اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد هديتنا انك الوهاب، ربي وارحمنا وانت خير الراحمين. Ilaahay waxaan ka baryaa dawlo caadil eh oo islaamka u roon oo Soomaali u roon oo mid ah Ilaahay na siiyo. Ilaahay waxaan ku tuugaa madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, prime minister inay juhdi weyn geliyaan midnimada Soomaali, inay ku dadaalaan halnimada Soomaali. Waa ku soo rafaadnay, waa ku soo balbaxnay, waa ku soo weynaanay, intaan waxaan ku soo gaarnay Soomaali midnimo. Odayaashii Xamaraan ahay, afarta Xamar waan isku xiranahay. Waxaan jecelnahay midnimadan heer Banaadir iyo dowladda Soomaali inaa midna. Dowladda waa ayirsanay daa'ima, heer Xamar waa ayirsan yihiin. Walaalahan soo dhaweeqsano, dadkii naga maqalna ha soo dhowaadaan. Walaal baan nahay, mid baan nahay, Soomaaliya nahay. Magacaan wadana magacaan waa magaca Soomaali. Adduunka dhan qabiil la arko magaca leh, Itaaliya, Soomaaliya, America, German magacay wataan, anukana magacayn Soomaaliya noo la yidhaah.
Dadkii waxaan nahay deegaankaan nahay. Haddii Ilaahay asiraa, waxaan jecelnahay meeshaan inaas oo Ilaahay nidaam inaas ugu dhameeya insha Allahu tacaala, idinkana inaa oo saliim noqotiin insha Allahu tacaala.
Waayahay, waxaa tahay dadkii oo hore, marka bal ka warran doorasho noocan ma ka qayb gashay?
Doorasho markii waxaan ka qayb galay tii Aadan Cabdul Cusmaan iyaan ka qayb galay. Haa, taas waa ka qayb galay.
Bal Faahfaahin naga sii siday ahayd doorasho.
yaa. Taas waxay ahayd, taas saan oo kale ma ahayn oo kale walba waxaas ahay magacaa lagu weydiinayey, qabiil ma lagu weydiinayn. Waxaa waaye faraha marka gacantaa laga xariiqi jiray taasaa jiray woodkaas ay taas woodaas wooda la dhihi jiray taas. Haa, taas waa ka qayb galnay, alxamdulilah, laxlimeeday ahayd taas. Haa.
Marka tan maxaad ka rajaynaysaa tan maanta?
Tan hadda waxaan ka rajaynaynaa inaa maanta inaa 100% Soomaali oo Soomaali run soo baxdo, tii beriga maanta kasii fiican inay soo baxdo. Haddii taasaan ka rajaynaa, haddii Ilaahay jira insha Allahu tacaala. Unakana ducaan ugu dareena, maadaama dadkii hore aan nahay, waxay dhib wixii hore dhan aan soo aragnay, wixii hore dhan soo aragnay dhan, maanta waxaan jecelnahay inaan kasii fiican sii aragno haddana insha Allahu tacaala.
Waayo, waan kusoo laaban doonaa, adeerka kalan weydiinaya.
Hay hay xaaji.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan uma leehaa inaan magaaqa awa oo hadlay abooka si fiican u hadlay. Waxaan sheegaynaa anugu waxaan jecelnahay midnimada, isku xirnaashada, inaan dowlad taaman nahay, in Ilaahayna la garab galo, inaan dalkan dhisano, inaan dalkan wanaajino, inaan walaalahan soo dhaweeqsano. Dadkii naga maqalna ha soo dhowaadaan. Walaal baan nahay, mid baan nahay, Soomaaliya nahay. Magacaan wadana magacaan waa magaca Soomaali. Adduunka dhan qabiil la arko magaca leh, Itaaliya, Soomaaliya, America, German magacay wataan, anukana magacayn Soomaaliya noo la yidhaah. Waxaan jecelnahay midnimada Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeer, waxaad ka mid tahay raggii hore ama dadkii magaalada asalka u ahaa.
Waxaan ahay Waxaan ahay, waxaan jiraa 90 sano.
Doorasho ma ka qayb gashay?
Dadkii inta soo dhisay consigliere municipale ka mid ahay, dadkii Karlabeeka ka qaaday oo Cumar Astale waxa uu dhiibay aan ahay Axmed. Waxaan ahay dadkii oo soo halgameen oo soo kafaaxeen HYC Xamarweyne, dadkii inta dhisi idoo duur ahaa inta dhisi, raggii soo dhisiya ka mid ahay oo consigliere ka mid ahay. Anaga duqowday degmada waa la shaqaynay, al'aanana waa la shaqeeyo haynaa. Odayaashii Xamaraan ahay, afarta Xamar waan isku xiranahay. Waxaan jecelnahay midnimadan heer Banaadir iyo dowladda Soomaali inaa midna. Dowladda waa ayirsanay daa'ima, heer Xamar waa ayirsan yihiin. Waxaan leeyahay walaalnimada wax ka weynaa la waayey. Waa muslinaan ahay, inaan mid ahaano, walaal ahaano, isku xirnaana jecelnahay. Intan sano Karlabeeka ka qaad, Talyaaniga ka qaadna, Soomaaliya u dhiibin. Haddana waxaan rabnaa inaan dowlad caadil subino, Ilaahay hadduu kala naqdo.
Horay doorasho ma uga qayb gashay sidan oo kale?
Meeqa 50 sana laga jooga doorashadii markaa la dhisay dastuurka oo dhisay Gabyow iyo waxaa dhisay Shabrool gaalka la yidhaha dhiseen. Waa noola keeni dastuurka, waa akhrinay, waa ayidni. Haddana dastuur haddii la keeni waa ayidaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Doorashooyinka hore iyo sidee ahaayeen dowladihii hore, maadaama oo aad ahay raggii hore, maxaa is leedahay way ahaayeen?
Waxaan ku talinaa dowladaan u talinaa midnimada ay ku dadaasho, Soomaalida isku keento, intaasaan ku dadaalaa.
Waay, waa ku soo laaban doonaa. Adeer, bal ka warran maanta sida lagugu adeegay iyo shaqada halkan ka socoto.
Maasha Allah, waa wax la sheegi kara ma aha. Aad iyo aad waa aad iyo aad noola soo dhaweeyey annaga, maadaama dadkii deegaanka aan nahay.
Waana soo dhoweeyey, waanu ku faraxsannahay. Waxaan jecelnahay inaan midnimada, si odayga uu sheegay, midnimada Soomaalida. Annaga waxaynaga maqan dhanne shanta Soomaali waa inaa mid aan naqan haddii Ilaahay isiraa. Taasaan jecelnahay hadda, taasaan Ilaahay ka rajaynayna, insha Allah.
Magaalada rasmigu ahaa ama asalku ahaa baa tihiin.
Haa, nacam.
Taloo soo jeedinaysaa?
Waxaa talada waxaan soo jeedinaynaa inaan Soomaalida kulligana inaa xumaanta iska dhaafaan. Dadkan hadda oo cadownimo isku hahaystaan oo macnaha aniga hebelaan ahayn, hebelaan ahayn, inaan iska dhaafaan, Soomaalinimana labado. Taasaan jecelnahay haddii Ilaahay yidhi. Anaga waa yeelanahay hadda jiilka haddana soo bixi doona. Waxaan macnaha haddii anaga oo maanta midnimo ay noqonin, jiilka kale waa sii xumaana. Hadda waqtigana waqti gaabsaa la jooga, haddana aakhir zamaana la joogaa. Marka waxaan jecelnahay Soomaalida si hore ay ahaa jirtay oo si dagaa oo macnaha si 13-ka oo meeshan dalkan ay soo dadaaleen. Waxaan ka midnahay 13-ka. Ani adeerkay oo ahaa Dheer, Xaaji Dheer iyo Xaaji Maxamed Xuseen iyo Maxamed Cali Nuur iyo dadkii oo maanta u soo halgamay ahayn 13-kii ka mid yihiin oo leegad ahaayeen.
HYC.
Haa, SYL ay ahaayeen dadkaas, waa dadaaleen. Hadda maanta waxaan jecelnahay dadkaas si ay ahaa jireen inay dadkaas ay naqdaan maanta. Saasaan ka rajaynayna haddii Ilaahay jira, insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 senti, waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Inka shubay eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.